Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo aad ka daawataan telefishinka SBTV. Barnaamijkeen falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka waxaa maanta si toos aan u tegi doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si gaar ah xaafadda Islii ee magaalada tani Nairobi, oo maanta ay ka dhaceen mudaharaadyo looga soo horjeedo saddex qof oo isku qoys ahaa oo la dilay oo madadkooda la soo dhigay wadooyinka xaafadda Parkland. Saddexdan qof oo isku qoyska ahaa waa hooyo iyo laba gabar ay dhashay. Hooyadu waxaa da'da lagu qiyaasay 38 sano jir, halka gabadha midna ay jirtay 23 sano jir, midna ay ahayd 21 sano jir, sida markaasi ay qoreen warbaahinada maxalliga ee gudaha dalkani Kenya. Maanta marka mudaharaadyo kala duwan ayaa markaasi ka dhaceen xaafadda tan Islii ee magaalada Nairobi. Gaar ahaan waxaa isugu soo baxay wadada loo yaqaano Maxamed Yuusuf Xaaji aan yidhaahde, oo markaasi ka mid ah wadooyinka halbowlaha xaafadda ganacsiga ee Islii ee magaalada tani Nairobi. Waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, iyo qaar ka mid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada tani Nairobi iyo shacabkii isa soo baxay ee markaasi ka hadlayay arrinta la xiriirta qoyskan loo geystay dilka arxandarada ah. Sidoo kaleeto goobta waxaa lagu sheegay afduubyada ka dhaca guud ahaan dalkani Kenya, oo la og yahay in Soomaali fara badan oo ay maqan tahay, sida markaasi uu u sheegay ama laga sheegay dadkii goobtaasi ka hadlay in afduubka uu ka jiro gudaha dalkani Kenya, hooyooyin fara badan dad ay ka maqan yihiin, aabooyin fara badan dad ay ka maqan yihiin, halkaasina loogu duceeyey faataxada. Haddii aan usoo laabno hadalka Xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaanka waxa uu sheegay in ay u tacsiyeynayaan dadkii lagu dilay ama saddexdii gabdhood ee lagu dilay magaalada tani Nairobi ee dalkani Kenya, qoysaskoodii u tacsiyeynayaan iyo guud ahaan Soomaalidaba, ayna ku xun yihiin dilka loo geystay haweenkan Soomaaliyeed ee ku noolaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sida la sheegay, haweenkan waa isku qoys, waa laba gabdhood iyo hooyadood oo markaasi lagu dilay magaalada tani Nairobi. Sidoo kale waxa uu sheegay Xildhibaan Yuusuf Xasan in maanta Islii uu ka socdo baaritaano la xiriira, ama guud ahaan magaalada Nairobi uu ka socdo baaritaano la xiriira dadkii falkan wuxushnimada ah ee ka dambeeyey. Sidoo kaleeto waxaa halkaasi lagu sheegay in dad kale ay maqan yihiin oo isugu jiraan dhalinyaro, haween iyo weliba qeybo kala duwan oo dadkaasi isugu kala jira, iyadoona markaasi lagu soo koobin in xaaladan afduubka ah ama daliilka ah aansan weli keligeed ka jirin magaalada tani Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayna ka jiraan gobolada dalka. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii waxay markaasi ay ka hadleen in aad ay ugu xun yihiin dhibaatada loo geystay hooyooyinkan Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ku noolaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, iyadoona markaasi khudbado kala duwan halkaasi laga soo jeeday. Inta badan maanta waxaa xirnaa ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada tani Nairobi oo loo xiray kadib shalay oo warbixin la soo saaray in maanta la qaban doono mudaharaadyo markaasi loogu soo horjeedo dilkii loo geystay dadkaasi isku qoyska ahaa ee magaalada tani Nairobi ku noolaa. Dhinaca kaleeto, isu soo baxyada ayaa mar dambe waxay isku bedeleen kuwo markaasi rabshado wata, iyadoona dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ayay xaafadda dhex marayeen, kuwa oo markaasi si toosa u taageedgaraysanayay dadka madowga ah ee ka ganacsada xaafadda. Waxaa markaasi ayaga iyo booliiska isku arkeen dhanka iyo jaamka iyo weliba wadada sagaalaad iyo sideedaad iyo halka loo yaqaano wadada 10aad, waana jidkan lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Xaaji, waana wadada halbowlaha. Ee kadib askartu waxa ay bilowdeen in ay tuuraan sunta dadka ka ilmaysaysa, waxaana markaasi la sheegayaa in ay jiraan dhaawacyo markaasi soo gaaray dad qaarkood la garaacay iyo dad markaasi dhagxaan ay ku dhaceen, inkastoo aan jirin wax dhimasho ah. Weli xaafadda Islii ee ganacsiga magaalada Nairobi way xiran tahay, waxaana la rajayn karaa ama dhici kartaa in maanta ganacsiga uusan furmin, taasoo markaasi loo aaneynayo mudaharaadyada markaasi ka socda magaalada Nairobi. Saad ujeedaanba, dad fara badan ayaa banaanka isku soo baxay, ganacsiga qaybihiisa kala duwanna waa ay xiran yihiin.
Marka wayna arki doonaa meesha waxay u dhammaan doonaan iyo sida wax noqon doonaan. Xaafadda tani Islii ee magaalada Nairobi markaynu eegnona, dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhaca, waana dhibkii ugu weynaa ee markana dhaca marka laga reebo dadka la afduubtay. Laakiin saddex qof oo haween ah in oo dan isla dhashay ama is dhalay in hal meel lagu dhibaateeyo, haddana meydadku hal meel la soo wada dhigo, waa qiso xanuunkeeda ay leedahay weeyaan. Marka wayna arki doonaa jawaabta markaasi ay bixin karto dowladda dalkani Kenya, si gaara ismaamulka Nairobi jawaabta uu ka bixin doono. Xildhibaan Yuusuf waxa uu sheegay in markaasi jawaab deg deg ah ama war deg deg ah ay ka heli doonaan dadkii ka dambeeyey falkan ee arxan darada ah ee loo geystay hooyada iyo labada gabdhood ayada ay dhashay, kuwaas oo uu sheegay in nolosha rajooyin fara badan ay ku lahaayeen. Wadadan hadda aan sheegayno, Maxamed Yuusuf Xaaji, ayada dhan waa xiran tahay sida ujeedaan, waxaana jirta dhalinyaro kooban oo dhagaxaan tutuuraya, ayagoo markaas dhagaxaan ku tuuraya askarta. Waxaa jirta taayaro markaasi wadooyinka lagu gubay oo wadooyinka dhagaxaan wadada lagu daadiyey. Waxyaabo fara badan ayaana jira. Weli ma cadda qaabka wax noqon doonaan iyo sida wax noqon doonaan. Xaaladda aad bay u xumeyd, walow hadda waxyar ay degayso, haddana weli waxaa jira in suuqada ama dukaamada kala duwan ama halbowlaha u ahaa ay xiran yihiin. Meelaha ugu daran waxaa ka mid ah jaamka oo markaasi ka mid ah meelaha markaasi ugu ganacsiga badan xaafadda tani Islii ee magaalada tani Nairobi. Waynu arki doonaa sida wax noqon doonaan iyo qaabka markaasi dowladda ay u xalin doonto. Laakiin afduubyada waxaa ka jira guud ahaan dalka Kenya. Waxaynu ognahay si gaara gobolka waqooyi bari Kenya taa afduubyada ay ka jiraan. Meelo fara badan ayaa afduubka uu ku jiraa, lamana oga cidda ka dambaysa iyo cidda waxyeelanaysa. Ilaa ay haddana dowladdu wax war ay ka soo saartay ma jirto xaaladahan soo noqnoqday ee afduubka iyo daliilka loo geysanayo dadka bulshada Soomaalida ah ee ku nool magaalada tani Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay Soomaalidu ay ku badan yihiin, ganacsi fara badanna halkaasi uu yaallo. Daawadayaal, intaasaynu ku saafbeeraynaa barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo maanta aynu ku eegeynay arrimaha la xiriira mudaharaadyo waaweyn oo maanta ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada tani Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kuwaasoo loogu soo horjeeday hooyo iyo laba gabdhood ay dhashay oo meydkooda laga helay xaafadda Parkland ee magaalada tani Nairobi, kuwaas oo Soomaali ay ahaayeen, oona dadka Soomaaliyeed aad ugu xumaadeen. Kadib maanta isu soo baxyo loogu soo horjeedo dilka hooyadaas iyo labada gabdhood iyada ay dhashay ay ka dhaceen xaafadda Islii ee markaasi oo ah meesha ugu weyn ee ganacsiga Soomaalida magaalada Nairobi ugu yaalo, iyadoona markaasi rabshado sidaas u buurneen mudaharaadada ay sababeen. Suuqan weli wuu xiran yahay, kuwa qaarna waxa ay gubayaan taayaro, saad markaasi muuqaalka ayd ka dheehan kartaan. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan kuma dano, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.